Ma rumaysan kartaa in caasimadda dalka ay maanta qarka u saaran tahay haadaan iyo in dhiig sokeeye uu dib u daato? Ma og tahay in madaxweynaha dalka uu qoomameeyey ridistii madaxweynihii isaga ka horreeyey, isagoo eedda dusha u saaraya beelweynta uu isagu ka soo jeedo? Ciidamo ishubeeyey, madaxdii hore oo guryaha lagu godoomiyey, iyo faragelin shisheeye oo holac hurinaysa. Waa maxay qorshaha daaha gadaashiisa ka socda? Maxaase laga damacsan yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed? Habeen wanaagsan, daawadayaasha sharafta leh, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ku soo dhowaada kanaalka Sirta Media, halkaas oo aad mar walba ka heli doontaan xogaha ugu xasaasisan, falanqayn qoto dheer, iyo dabagalka wararka daaha gadaashiisa ku duugan. Qisada aan maanta idiin soo gudbinayno ma aha mid sahlan, waa warbixin xambaarsan xaqiiqooyin qaraar oo taabanaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, nabadgelyada caasimadda Muqdisho, iyo mustaqbalka jiilalka soo socda. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo ifbaxay madaxtooyada dalka ayaa abuuray jawi cabsi iyo kacsanaan leh, kaas oo gilgilay dhammaan fadhiyada siyaasadda. Sida ay xaqiijinayaan xogo sirdoon iyo kuwa siyaasadeed oo aad loogu kalsoon yahay, xaaladda ayaa gaartay heerkii ugu xumaa ee abid soo marta sannadahan dambe. Waxaa miiska saaran qorshe xasaasi ah oo awood milatari loogu adeegsanayo in lagu muquuniyo, lagu caburiyo, laguna aamusiyo siyaasiyiinta miisaanka culus ee mucaaradka ku ah dowladda maanta jirta. Madaxweynaha dalka ayaa la xaqiijiyey inuu fagaare xasaasi ah iyo shirar hoose ka sheegay hadal ruxay dareenka dad badan, kaas oo ahaa: "Haddii aan ogaan lahaa in beeshaydu ay sidan tahay, marnaba igama guulaysteen madaxweynihii iga horreeyey." Hadalkan oo ah mid uurkutaallo ku ah taageerayaal badan ayaa tilmaamaya fashil, niyadjab iyo qorshe cusub oo lagu wajahayo caqabadaha horyaalla xukunkiisa. Waa hadal muujinaya in madaxweynuhu isku arko inuu yahay shakhsi godoon ah oo aan haysan kalsoonidii iyo hiiladii uu ka filayey xulafadiisa iyo beesha uu ka soo jeedo. Tallaabada xigta ee uu qaadayna waxay noqotay mid jahwareer ku riday guud ahaan dalka. Haddaba aan hoos u daadagno oo aan dul istaagno xudunta dhibaatada. Sida muuqata, madaxweynuhu ma uusan qaadan go'aan ah inuu iscasilo ama inuu wadahadal la galo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Taas beddelkeeda, waxa uu qaatay dhabbihii burburka ee la tijaabiyey sannado badan ka hor. Dowladda ayaa go'aan ku gaartay inay awood ciidan iyo cabsigelin u adeegsato ragga saldhigga u ah mucaaradka dalka. Ciidamadii loogu talagalay in ay cadowga dalka ka difaacaan ayaa laga soo daadgureeyey jiidaha hore, waxaana lagu dhoobay waddooyinka caasimadda, gaar ahaan irdaha hore ee guryaha ay degan yihiin madaxdii hore ee dalka. Cidda la beegsanayo ma aha dad iska caadi ah. Waa tiirarkii dowladnimada, waa raggii wakhtiga adag dalka ka soo saaray, waana shakhsiyaad xambaarsan taageero baaxad leh oo isugu jirta mid siyaasadeed iyo mid beeleed. Waxaa ciidamo la duldhigay oo qarka loo saaray in guryahooda lagu dhex weeraro madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah ninkii dalkan ka saaray xilligii kumeelgaarka ahaa, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo dalka ka soo saaray marxalado adag oo dhaqaale, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ninkii hirgeliyey doorashadii ugu dambaysay ee xasiloonnida horseeday, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Cabdikhaadir Cosoble. Dhammaan raggan oo ka tirsan isbahaysiga isbeddel doonka waxaa loo arkaa khatarta ugu weyn ee hortaagan qorshaha madaxtooyada. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda ay doonayso in ay xubnahan muquuniso, sharciga hareer marto, islamarkaana ay meesha ka saarto awood kasta oo diidi karta in si xoog ah wakhtiga lagu kororsado ama masiirka dalka keligii talisnimo lagu maamulo. Daawade, si aan u fahamno halista arrintan xambaarsan tahay, waa in aan dib u yara milicsanaa taariikhda. Soomaaliya ma aha dal shalay dhashay, mana aha dal ka madax bannaan nabarradii lasoo dhaafay. Sannadkii 1991-dii, markii la riday dowladdii dhexe ee milatariga ahayd, maxaa sababay burburka baaxaddaas leh? Waxaa sababay markii awooddii qaranka, qorigii qaranka, iyo dhaqaalihii qaranka loo adeegsaday in lagu caburiyo muwaadiniinta iyo in qabaa'ilka la isku dhufto. Dowladdii waagaas jirtay waxay bilowday in mucaaradka lagu shaabadeeyo dambiilayaal, in guryahooda ciidan la duldhigo, iyo in beelaha qaarkood gaar loo beegsado. Natiijadii waxay noqotay in dalku uu galo dagaal sokeeye oo socday in ka badan 30 sano. Maanta waxaan taagannahay waddo taas la mid ah. Markii siyaasigii fikir ka duwan madaxtooyada la yimaada loogu jawaabo qori caaradiis, markii madaxdii dalkan u soo shaqaysay guryahooda lagu godoomiyo, waxa dhacaya waa in ay meesha ka baxdo kalsoonidii dowladnimada, islamarkaana shakhsi kasta uu dib ugu laabto teendhadii qabiilka ee uu ka soo baxay. Arrinta ugu xasaasisan ee maanta socota waa in khilaafkii siyaasadeed uu isu rogay isbahaysi qabiil.
Xogo lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya in caburintan iyo weerarkan qaawan ee lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah loo arko in uu yahay beegsi toos ah oo ka dhan ah beelweynta Hawiye ee degta caasimadda iyo nawaaxigeeda. Siyaasiyiinta la beegsanayo oo ka soo jeeda qaybaha kala duwan ee beelaha Abgaal iyo Habargidir ayaa dareemaya in awooddii dowladnimada ee ay wax ku lahaayeen maanta loo adeegsanayo burburintooda. Tani waxay dhalisay kacsanaan beeleed oo aad u sarraysa. Hubkii la iska dhigay sannado ka hor ayaa dib loo gadanayaa, dhallinyaradii ayaa la abaabulayaa, waddooyinka qaar ayaa jidgooyooyin laga samaynayaa, waxaana la dhisayaa dhufaysyo aan muuqan oo u dhexeeya quluubta bulshada. Tani ma aha wax la dhayalsan karo. Waa ifafaale muujinaya bilowga dagaal sokeeye, haddii aan caqli iyo tanaasul lala imaan. Dhanka madaxtooyada, qorshuhu waa ismuujin awoodeed. Balse waxaa isweydiin mudan, awooddaas ma tahay mid la isku halayn karo? Xogaha sirta ah ee aan helayno ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee lasoo dhoobay caasimadda ay badankood yihiin kuwo aan niyad u hayn in ay dhiigga walaalahooda daadiyaan. Waa ciidamo ka daalay dagaaladii furimaha, intooda badanna aan haysan mushaar joogto ah iyo daryeel dhiirigeliya in ay naftooda u huraan difaaca kursi shakhsi leeyahay. Taas beddelkeeda, ciidamada daacadda u ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa beelaha ee dareemaya in la gumaadayo ayaa ah kuwo leh mooraal aad u sarreeya, diyaarna u ah in ay isdifaacaan, iyagoo u arka halgankooda mid badbaado qaran iyo mid nafeed. Xaaladdan ma aha oo keliya mid ku eg gudaha Soomaaliya, balse waxaa soo farageliyey quwado shisheeye oo dano guracan ka leh Geeska Afrika. Sida aynu wada ognahay, siyaasadda Soomaaliya weligeed kama madax bannaanayn gacan shisheeye. Xilligan xaadirka ah, xogo diiran oo ay Sirta Media heshay ayaa caddaynaya in dalka ay soo galeen lacago aad u tiro badan oo lagu kafaalo qaadayo mashruucan siyaasadeed ee burburka ah. Lacagahan oo la aaminsan yahay in laga soo xawilay qaar ka mid ah waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Imaaraadka, ayaa loo adeegsanayaa in lagu laaluusho saraakiisha ciidamada, lagu kala iibsado siyaasiyiinta jilicsan, iyo in lagu maalgeliyo olole ballaaran oo baraha bulshada ah oo la doonayo in shacabka lagu jaho wareeriyo. Lacagahaas isdabajooga ah ee dalka soo galaya ayaa ujeeddadoodu tahay in meesha laga saaro nidaamka dimuqraadiga ah ee curdanka ah, islamarkaana dalka loo gacangeliyo nidaam gacan kurimis ah oo ka amar qaata danaha isbahaysiyada Carbeed iyo reer galbeedka qaarkood. Waa faragelin toos ah oo taabanaysa madax bannaanida dalka, waxaana nasiib darro ah in xubno ka tirsan madaxtooyada dalka ay fududeeyayaal ka yihiin howlgalkan lagu soo dhoofinayo fitnada. Soomaaliya ayaa laga dhigayaa garoon lagu hardamo, waxaana beddelka nabadda la inoo soo dhoofinayaa hub, lacag sharci darro ah, iyo khilaaf la inagu kala qaybinayo. Arrintan waxay si weyn u argagax gelisay beesha caalamka oo iyadu balaayiin doolar gelisay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Xarunta Xalane oo saldhig u ah diblomaasiyiinta reer galbeedka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa gashay xaalad heegan buuxa ah. Waxaa la soo wariyey shirar isdabajoog ah iyo kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayeen wakiilada dalalka loo yaqaano C6 oo kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo waddamo kale. Wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ayaa isna lagu waramayaa inuu walaac xooggan ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa, isagoo digniino isdabajoog ah u diray madaxda dowladda dhexe. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika waxay si cad u sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in ciidamadii loo tababaray la dagaalanka cadowga ummadda loo adeegsado dano siyaasadeed iyo beegsi mucaarad. James Swan waxa uu xusay in ficiladan ay baabiinayaan guulihii laga gaaray dhismaha nabadda 10kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii dowladda dhexe ay ka waantoobi weydo dagaalka ay ku qaaday mucaaradka, beesha caalamku waxay ku hanjabtay in ay joojin doonto dhammaan taageerada dhaqaale iyo midda milatari ee ay siiso Soomaaliya. Tani waxay la micno tahay in dalka la gelin doono godoon dhaqaale, taas oo sii kordhin doonta macluusha, faqrigii iyo burburka baaxadda leh ee markii horeba dalka ka jiray. Daawadayaasha qiimaha lahow, waxaa halkan ku jirta sir weyn oo u baahan in shacabku fahmo. Ujeedka dowladda ma aha oo keliya in ay afka qabato mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan, balse qorshuhu waa mid intaas ka qoto dheer oo taabanaya jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay waddaa abaabul iyo qorshe ballaaran oo ay meesha uga saarayso awoodda baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sida la qorshaynayo, waxaa la rabaa in la abuuro buuq iyo jahawareer siyaasadeed oo sababa in baarlamaanka laga hor istaago gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah, si madaxweynuhu u helo awood uu digreetooyin keligii ku meelmariyo, taas oo jidka u xaaraysa xukun keligii talisnimo ah. Intaas kuma eka qorshaha burburinta ee sidoo kale waxaa bartilmaameed ah dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug.
Dowladda dhexe waxay rumaysan tahay in labadan maamul ay yihiin kuwo jilicsan oo u nugul faragelin, sidaas darteedna waxay diyaarisay dhaqaale iyo maleeshiyaad lagu qalqalgelinayo madaxda maamuladaas, iyadoo la raadinayo madaxweynayaal maqaarsaar ah oo si indho la'aan ah u fuliya amarada madaxtooyada Muqdisho. Haddaad dib u eegto taariikhda xilliyeedka dalka, waxaad arkaysaa in mar kasta oo dowladda dhexe ay isku daydo inay awood maquunis ah ku beddesho madaxda maamul goboleedyada, in natiijadu noqoto burbur, kacdoon shacab, iyo in ay dib u dhashaan kooxo ka madax bannaan dowladda dhexe. Sidaan horay u soo sheegnay, caasimaddu maanta caadi ma aha. Haddii aad dhex marto waddooyinka Muqdisho, waxaad dareemaysaa in hawada ay ka buuxdo casbi iyo in neeftu dadka ku dhegan tahay. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa isdhimay, qoysas badan ayaa bilaabay in ay carruurtooda kala baxaan iskuulada, qaarna waxay durba gudo galeen in ay u barakacaan daafaha magaalada, iyagoo ka cabsi qaba in xabbaddu si lama filaan ah ku qaraxdo. Shacabka tabaalaysan ee reer Muqdisho, oo aan weli ka soo kaban dhibaatooyinkii iyo xasuuqyadii hore u gaaray, ayaa maanta u muuqda kuwo mar kale loo diyaarinayo inay noqdaan qoryo lagu shido dab siyaasadeed oo aan iyaga dan u ahayn. Daawade, xaaladdu waa ha dhawaqina, waa la idin maqlayaaye. Laakiin qabyaaladda qaawan ee maanta la soo nooleeyey waxay dalka dib ugu celinaysaa heerkii ugu hooseeyey ee garaadka aadanaha. Ma ahan wax lala yaabo in la arko dad baraha bulshada ka ololeynaya oo u sacabtumaya burburka dalkooda iyagoo indho qabiil wax ku eegaya. Madaxtooyadu waxay shaqaalaysiisay guutooyin dhalinyaro ah oo barta Facebook lacag lagu siiyo sidii ay sumcadda uga dili lahaayeen madaxdii hore, uguna tilmaami lahaayeen khaa'imiin qaran, halka dhanka kalena dhalinyaro kale ay difaacayaan mucaaradka. Dagaalkan dhanka hawada ayaa sii hurinaya nacaybka, kala qoqobka, iyo xanaaq dhex mara beelaha wadadega hal magaalo. Haddii aan diiradda saarno ragga la bartilmaameedsanayo, aan falanqayno sababta mid walba loo dacaraystay. 1. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa aabbaha isbeddelka dalka ee casriga ah, waana ninka dhisay hay-adaha ammaanka ee maanta isaga lagu caburinayo. Waa shakhsi xushmad weyn ku dhex leh culimada, ganacsatada iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Madaxtooyadu waxay u aragtaa in ilaa iyo inta Sheekh Shariif uu madasha siyaasadda ku jiro, aysan sinaba u hirgeli karin qorshahooda keligii talisnimada, waayo isagu waa marjac siyaasadeed oo inta badan dadku u noqdaan markay xaaladdu xumaato. 2. Xasan Cali Khayre waa mid ka mid ah ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa sannadahan dambe, waa nin xiriir dhow la leh beesha caalamka, faham qoto dheerna u leh shaqada hay-adaha dawliga ah iyo nidaamka maaliyadda dalka. Khayre waa ololeeye adag oo aan gabasho lahayn, waxaana la rumaysan yahay in abaabulkiisa siyaasadeed iyo xiriirada caalamiga ah ay cabsi weyn ku abuureen madaxtooyada, taasoo keentay in loo arko halis qaran oo ay tahay in ciidan lagu aamusiyo. 3. Maxamed Xuseen Rooble waa ninkii dalka ka badbaadiyey dagaal sokeeye, wax yar uun ka hor intii uusan xilka wareejin. Waa nin lagu xusuusto inuu ka hor yimid muddo kororsigii madaxweynihii isaga ka horreeyey, isagoo muujiyey dhiiranaan iyo geesinimo xilligii xaaladdu ugu adkayd. Maanta oo ay muuqato saansaan muddo kororsi oo cusub, dowladda maanta jirta waxay u aragtaa Rooble dhuun qabato muhiim ah, maadaama uu yahay halyey ku suntan inuu fashiliyo qorshayaasha noocaas ah. 4. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi afkarti leh, aragti dheer, islamarkaana ah diiwaanka iyo kaydka dhaliilaha dowladda. Cabdishakuur waxa uu muddo dheer dusha u ridanayay inuu noqdo isha iyo dhegta shacabka isagoo fashiliya heshiisyada sirta ah iyo qorshooyinka qarsoon ee dowladdu gasho. Xarigga, caburinta iyo hujuumka joogtada ah ee madaxtooyadu ku hayso ninkan ayaa muujinaysa heerka xanaaq iyo dulqaad yari ee ka dhex jira madaxda sare ee dalka. Marka raggaas miisaankaas leh, oo mid kasta uu wato taageero gudeed iyo mid dibadeedba, lagu qaado dagaal toos ah, dalku maamul ma yeelanayo. Xalka waxa uu noqonayaa hub urursi iyo aargoosi. Haddaba, maxaa xal ah? Maxaa Soomaaliya la gudboon xilligan xasaasiga ah? Xalka koowaad waxa uu ku jiraa gacanta madaxweynaha dalka. Waa inuu dib isugu noqdaa, eegaa taariikhda dhow iyo tii fogba. Waa inuu xasuustaa in awoodda milatari aysan marnaba xalin karin khilaaf siyaasadeed. Haddii qori caaraddiis la isku maquunin lahaa, Maxamed Siyaad Barre ma uusan baxeen, dalkuna ma uusan soo mareen burburkii dheeraa. Madaxweynaha waa inuu furaa masrax wadahadal, tixgeliyaa codadka mucaaradka, islamarkaana joojiyaa abaabulka ciidan ee ka dhanka ah siyaasiyiinta.